Haddaynu innagu muddoba nabad ahayn oo wanaagsanayn oo xaalkeennu wacnaa, walaaladeen oo aanay naga dheerayn reer Beledweyn mushkilad weyn baa ku dhacday, waanaynu la wada soconnaa baan filayaa, oo dee adduunkii waa kan la istaawanayo. Haddii awal hore aan la istaawan jirin, dhegtaa la iska maqli jiray, iminka waynu arkaynaa say wax u dhacayeen oo dhan. Markaa waxaan halkan kaga baaqayaa, walaalayaal, bulshada oo dhan noocyadooda kala duwan, oo masaajiddu ugu horreeyaan, oo dawaa'irta xukuumiga iyo maamulku ka mid yahay, oo qabaa'ilku ka mid yihiin, oo tujaarta iyo ganacsadayaashu ka mid yihiin, inaynu gacan wanaagsan fidinno oynu walaaladeen u gurmanno oo aanu garabkooda istaagno. Xaalad adag baa ku timi oo ninkii la socdayba aad uga calool xumaanayo, khatar la sii arkayana way hayd. Kolley iyo kollayna muslimiintu samankan waa dayacay, ka hortagna mama samayn karaanoo maamul xumaa haysata. Sidaa awgeed waxaan leeyahay aynu gurmanno, oo islaamnimadaa keenaysa aynu u gurmanno, oo wada dhalashadaa keenaysa aynu gurmanno, oo iyaba abaartii dhoweyto waa kuwiina soo xusay ee wafdiga inoogu yimi ee waxa wanaagsanayna soo gaadhsiiyey. Bal haddaynu wax kala garan weyno, gacantii aynu celinno. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu baa layidhi. Ninka wanaag idiin sameeya ha la mukaafeeyo, ha loo abaalgudo. Bal aynu abaalkun celinno haddaynaan wax kala garanayn, oo aynu ilaa iskuulladeen ubadka nusaacahooda ka soo bilowno, wax wanaagsan meesha haynaga gaadhaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta musiibada Allah ka dulqaado. Ilahay musiibada ka dulqaado. Intaanu ku ridina Allah ka ilaaliyo, intaanu ku ridina Allah ka ilaaliyo.